Kulankan casho sharafta ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu habeenkii xalay ugu sameeyey gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland musharaxiinta saddexda xisbi qaran, shirgudoonka golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare, komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qaranka ee kala duwan iyo madax ka tirsan xukuumadda ayaa ujeedadiisu ay daaranayd sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorashooyin xor iyo xalaala oo nabadgelyo ah, cid kasta oo shaqo ku leh ama ay khusaysana ay doorkeeda uga ciyaari lahayd sidii doorashadaas ay u noqon lahayd mid hufan oo loo siman yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si rasmiya u furay kulankaasi casho sharafta ahaa ee isagu u sameeyey mas-uuliyiintaasi kala duwan ee golayaasha qaranka ayaa waxa uu codeer ku sheegay in doorashada madaxtooyada ee Somaliland kusoo fool kale aanay ahayn mid waddanka ku cusub. Waxaanu musharaxiinta saddex xisbi qaran iyo ku-xigeenadooda uu soo jeediyey inay dhowraan shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee dalka u yaala.
Mudanayaal, doorashooyinku maaha wax inagu cusub ee waxaanu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan. Sidaa darteed waxaa mud ahaan inala gudboon inaynu xakamayno xamaasadda iyo xagtimaha loolanka dhexdeena keeni karo, loolanka dhexdeenu keeni karo. Waxaan leeyahay doorashooyinka laguma kala baxo ama laguma kala badiyo xanaaq, xiisad la kiciyo iyo hadallo xajiin iyo xanaf leh. Balse duca qabayaal, doorashada waxaa loo kala helaa taageerada bulshada iyo sida loo kala kasbado tegidda codbixiyayaasha, caqliga codbixiyayaasha. Haddaba waxaan lixda murashax ee u tartamaya hoggaanka dalka u jeedinaya dardaaranka kooban. Mudanayaal, waa inay dhowrtaan shuruucda iyo xeerarka nidaamka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa waajib idinku ah inaad u dhaganugulaataan talooyinka, tilmaamaha iyo amarada guddida doorashooyinka qaranka ee garsoorka idin ah. Duca qabayaal, waxaan idin leeyahay lafaha gura, xaragana ka tegina. Sidoo kale waxaa idinla gudboon inaynu taageerayaasha ku wargelisaan, taageerayaashiina ku wargelisaan inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka doorashooyinka, isla markaana ay ka fogaadaan cunfiga iyo wax kasta oo nabadgelyo darro abuuri kara. Saddex, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno cid kasta oo abuuraysa xasilooni darro iyo xiisad colaadeed. Waxaa waajib inagu ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ku ah inay murashaxiinta hortooda fadhiya inay gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga dalka qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xasuusiyey musharaxiintaasi in kursiga uu ku fadhiyo aanu qaadin laba qof iyo wax ka badan, balse uu waddankan ka noqonayo madaxweyne hal qof iyo ku-xigeenkiisu.
Hore ayaa loo yidhi, guuri laba nin kama wada qosliso. Sidaa darteed kursigan aan ku fadhiyo ma qaado laba iyo saddex nintoona ee halkan waxaa dalkan waxaa madaxweyne ka noqon doona nin qura. Sidoo kale waxaa ku-xigeen ka noqon doona hal nin. Mudanayaal, waxaa hoggaanka dalka ku wareejin doonaa labada murashax ee doorashada sifo sharci ah ugu guulaystay insha Allah. Sidaa darteed saaxiibada loolamaya waxaan leeyahay, marka ay soo baxdo natiijada doorashada waa inaad aqbashaan oo ogolaataan natiijada doorashada. Qarankani wuxuu ku soo meel maray habdhaqan ku dhisan tudhaale, tala wadaag, tawfiiq iyo isu tanaasul. Duca qabayaal, ma aha guuldarrada siyaasaddu in doorashada la kala adkaado, balse waxaa guuldarro ah iyo garaad xumo ah inay ku gacan saydho go'aanka guddida doorashooyinka iyo maxkamadda sare.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu sheegay in doorasho madaxtooye uu kaga tegay 80 cod, isagoo u turaya dalkiisa iyo dadkiisa.
Waad xusuusan tihiin inaynu kaga tagnay kursiga madaxweynenimada Abril 2003dii 80 cod oo aan muran ku oo muran ku jiray. Waxaan u tulay shacbigayga iyo sharaftayda, kumana khasaarin.
Taasi waxay ii goysay inaan isla kursigii ka helo 50% codadkii codbixiyayaasha dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan uga digay inay ku dhaqaaqaan garweecsan iyo go'aan jilicsan.
Guddida doorashooyinka qaranka waxaan kula dardaarmayaa dadaal, dulqaad iyo daacadnimo. Waxaan uga digayaa garweecsan iyo guddoon jilicsan oo ah geerida guddiga dhexdhexaadka ah iyo hay'adaha garsoorka. Waxaan idinka ducaynayaa in Ilaahay idin garab galo, xilkiinana idinku asturo.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu si weyn u cambaareeyey qaraxii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhinteen dad aad u fara badani.
Waxaan cambaaraynayaa isla falka argixisada foosha xun oo ka dhacday caasimadda dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Waxaan tacsi tiiraanyo u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa ee halkaa ku geeriyooday.
Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay dhex u noqonayaan saddexda xisbi qaran.
Annaku commission ahaan waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu u dhaaranay inaanu qabanno doorasho xoro xalaala, hal qof iyo hal cod ah, aanu cadaaladana ku sugno inay doorashadaas inoogu dhacdo. Commishinkanu wuxuu qabtay diiwaangelin casriya oo inoo qabsoontay 2016-kii. Annaku haddaanu nahay toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka, waxaa naga go-an iyo shaqaalayaga sasaraba inaanu ka soo baxno oo aanu cadaaladda ku sugno, maxaynay doorashadaana ka dhigno, Ilaahayna hanala garab gale, mid xora oo xalaala.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somalilan mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlayay lixda musharax ee ku tartamaya doorashada madaxtooyada ee waxa yari ay ka harsan tahay ayaa waxa uu sheegay in qaranka Somalilan ay badbaadintiisa iyo nabadgelyadiisu ay dusha u saaran tahay lixdaasi musharaxa.
Qarankaa maanta nabaddiisa iyo badbaadintiisu waa idinka, waa lixdiina nin iyo ciddii ay adeegsadaan, intayada kalena waa idinkaabayna. Tallaabo qaroocan ha noo qaadina insha Allah. Guushu nin unbay raacaysaa, qol unbay raacaysaa, hal xisbi unbay raacaysaa. Ninkii laga badiyo raalli baad noqonaysaa. Aniga in badan baa laiga badiyo, way iska huleelaaun. Marka waxaan leeyahay Ilaahay wanaagga hayna wada tuso, Ilaahay danta qaranka hayna wada waafajiyo.
Xildhibaan oday Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somalilan ayaa waxa uu soo jeediyey musharaxiinta saddexda xisbi qaran in doorashada laga ilaaliyo xanafta iyo wixii dhibaatooyin u horseedi kara qaranka Somalilan. Waxaanu halkaasi uga soo jeediyey dardaaran dhaxalgal ah.
Xajinta ha la ilaaliyo, qadafka ha la iska ilaaliyo, kalgacal boodka ha lagu rido iyadoo la isdhunkanayo oo la isjecel yahay, boodka ha lagu rido. Ninba ninkii uu jecel yahay ha ugu rido, laakiin yaa qadaf dhicin oon caayi dhici iman oo colaadna beerin. Nabadgelyada ha lagu dadaalo, nabadgelyada kii helaaba waa inankeenii. Ninkaa waxaa laga doonayaa sida Axmed Maxamed Siilaanyo u socday inuu u socdaa ninka helaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo la hadlayay musharaxiinta saddexda xisbi qaran ayaa waxa uu codeer ku sheegay in taariikhdu ay qori doonto wixii doorashadaasi ay ka galabsadaan.
Taariikhda idin xusaysa, berri inaad soo noqotaan baa laga yaabaa, saa dambe inaad mar dambe madaxtine noqotaan baa laga yaabaa. Markaa inaad la taliyayaashiina dhegaysataan, laakiin go'aanka masiirigaa Iyo kaba dambaysta inaa idinku qaadataan oo mar walba danta qaranka ah ka talisaan. Taas waa taan xoogga saaray, waayo musharaxiintu dadka ku hareeraysan baa mar walba qaabeeya, mar walba shaybgareeya, mar walba go'aan kule taladooda. Markaa taasaan anugu ku talinayaa, haddaa xitaa isnaqdiyaysaan in qaabka programkiinu ku salaysan yahay inaad naqdidaan, laakiin naqdinta laga ilaaliyo shaksi ama wax shaksi weerara, laakiin programka la naqdiyo oo ma soconaya, ma guulaysanaya, ma mid la iibsan kara ma yahay, inaad taa ku salaysaan. Doorashadaasna Ilaahay mid khayr laha ka dhigo. Guddiga doorashooyinkana shaqo fiican bay qabteen.
Musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay aqbali doonaan natiijada ka soo baxda doorashadaasi, islamarkaana ay u hoggaansamayaan sharciga dalka u yaala.
Anigu dee waanu barano kolley, anigu ambaa boobeen bool waan iska ogolaan doona haddii wax helaan insha Allah. Dal baan u ima iman inaan dal iso waan ka tegaya dalka markaa aan waa iska waa ritaar garoobayo, tabliiq baan noqonaya insha Allahu tacaala haddaan waayo doorkaa ma ogtay. Laakiin waxay yeelaysaa war niman yahow way ammaanan yihiin nimankaa magaalada commissionku si aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Samsam oo iyadoon lacagtii suufa meel ka keentay isku xanje way keentay, iyaduna way mahadsan tahay.
Waxaan idinku raacsannahay in laga ilaaliyo doorashada xajiinta. Weliba anagu waxaan ballan qaadaynaa, maadaama aanu xisbul xaakimkii nahay oo mas'uuliyad ka weyn kuwa kale ayna saaran tahay, inaanu qaadano wixii qardoofooyin iyo gardarray nagaga yimaada xisbiga mucaaridka. Waxaan qabaa oo anigu arkaya inay Somaliland sidii ay horeba Ilaahay ugu suurto gelin jiray ay noo dhici doonto oo ay noo qabsoomi doonto doorasho nabada, kii guulaysta lagu hambaliyeeyo, inagoo wada jira oo midaysan oo dalkeena iyo danteena midaysanna doorashadaas aynu ka bixi doono ayaa aada iyo aada u aaminsanahay. Ilahay baan ka rajaynaya noo hooyo.
Waxay la tahay dardaaranka madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kaleba ee naloo soo jeediyey waa qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aada u dhaadhaadi maayo sidii Muuso, laakiin waa qaadanaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaya, Ilahay ka rajeynayaa in doorashadu ay noogu qabsoonto si nabadgelyaa, inooguna dhammaato si nabadgelyaa.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.